Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee ka howlgasha gudaha waddanka Kenya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi kadib markii muddooyinkan oo howlo shaqo ugu maqnaa waddanka Ingiriiska. Wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Dr Cali Macow Aweys oo caanka ah dhulka Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Dhaktarka ayaa howlo shaqo ugu maqnaa maalmihii lasoo dhaafay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, kuwaasi uu ka doonay dawooyin waxtar leh iyo qalab casri ah uu kusoo kordhin doono isbitaalka International Health Center. Qaar ka mid a shacabkii Soomaalida ee kusoo dhaweeyey garoonka Jomo Kenyatta International Airport Dr Cali Macow Aweys oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in mar kale dib ugu soo laabto Dr Cali Macow Aweys wadanka Kenya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan soo dhaweyneynaa Doctor Cali Macow Aweys oo safarkiisa uu ku wajahnaa kana imaaday magaalada maxaa kana imaaday wadanka Ingiriiska. Safarkiisa wuxuu ku wajahnaa howlihiisii shaqo oo halkan uu imaanayay. Marka asaga ayaan caawa soo dhaweyneynaa doctoorka, wuuna imaaday, waana insha Allahu tacaala soo dhaweyntiisii ayaan diyaar u nahay caawa inaan soo dhaweyno. Kolley wixii akhbaar ine asaga ayaa insha Allah noo sheegi doono wixii uu soo kordhiyay hawshii caafimaad oo halkan uu ka waday Nairobi. Insha Allah waxaa leenahay doctore, kusoo dhawow Nairobi.
Maasha Allah, waa soo dhaweyneynaa dhakhtarka. Waxaanu ku faraxsannahay inaan caawa halkan kusoo dhaweyno. Waxa uuna gudageli doonaa arrimihiisa howl maalmeedka shaqa. Waxaana anagoo tiim ah halkan aan kusoo dhaweynay Dr Cali Macow oo howlo shaqa runaantii awalba ka waday Nairobi, haddana doonaya inuu sii laba jibaaro.
Dr Cali Macow Aweys ayaa ka warbixiyey safarka uu ku tegey wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Jomo Kenyatta oo warbaahinta uu kula hadlay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin soo dhaweys aadna soo dhaweynaysaan Nairobi. Anigoo dibadda ku maqnaa 5 week oo aan jiray Jarmalka iyo Ingiriiska ayaan hadda dib ugu soo noqday. Insha Allahu waxaan rajaynayaa Talaadada bisha 5ta oo bishaan ah inaan shaqadii dib aan ugu soo noqdo. Ninkii danaynayana waxaan leeyahay soo dhowow. Marka waxaan rajaynayaa Kenya inay xoogaa na celiso insha Allah. Dadweynaha waxaan rabaa mar kale inaanu sheego in mataqaanaa aan Jarmanka ka soo gaday qalab oo zaa'id ah oo aan u baahannahay, aan ku ballaarinayno maaragtay cisbitaalkeena. Waxaa kaloo soo gadnay maaragtay ultrasound scan kale oo aan mataqaanaa ku ballaarinayno. Waxaan rajaynayaa meesha inay sii ballaarato, in mataqaanaa waxyaalo badan aan ugu qaban karno ummadda Soomaaliyeed oo aad u dhibaataysan oo meel kasta ay ku dhibaataysan tahay. Waxaan rajaynayaa inaan wax ugu qaban karno insha Allah. Waxaa ka mid ah mataqaanaa computer oo gastroscope la yidhaahdo oo si fiican loo baaro, colonoscope wax la yidhaahdo oo xagga dambe maaragtay lagu fiiriyo. Waxaa kaloo jira ultrasound oo kale oo hore aan soo qaaday. Waxaa kaloo keenay phlebography wax la yidhaahdo, xididaha maaragtay dadka xididaha ku weynaada ee qaba sidii loogu dhilaalin lahaa. Waxaasoo dhan maraakiib baan soo saaray insha Allahu. Ayaamahan waxaan rajaynayaa inay meeshaan noo yimaadaan.
Dr Cali Macow Aweys ayaa maanta dib ugu soo laabtay shaqadiisii howl maalmeedka ahayd oo uu bulshada u hayay. Waxa uuna dhakhtarka uu ka howlgalaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalidu ay degtay Islii, gaar ahaan kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.